Ninkoo mujaahid ba eeg eeg kusoo booday bala id kusoo booday eeg waa arkaysaa dhulku.
Wiilal baa shirqoolay. Kadib waxaa dhacay qooqaagu gaadhigu iska soo raacay. Qooqaagu gaadhiga markuu saa uga soo dego, jaajarkiisa gacantu ka wataa wax.
Gaadi kartaa, wax problem ma lahan. Asaga ma qof kala ugu tegay asagoo ninka kale is haystaan?
Dee videoga markaa fiirisid, nin waxaa jira caloosha ka haraantinaya.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caanimada marmarka qaar weji xunay ku siisaa, marna waa ay ku wanaajisaa, marna waa ay ku xumaysaa. Haddaba ninka halkaas idinkaga muuqda oo caanka ah baraha bulshada, misena loo yaqaano wiilka Qadan Qaran, amaba ay kusoo galo dhanka TikToka magaca ugu qoran uu yahay Qooqaaga Qaranka, ayaa lagu balamiyey meel dukaan ah oo lagu dhahay waa noo xayeysiinaysaa, noo imow. Kadib wiilkii waa la garaacay ooba islamarkaasiiba xaalad halisa ayaa loo geystay. Saaxiibayaal, halkaa naga daawanaysaa waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiina subscribe noo saarto, muuqaalkana aad garaysaan, usii share garaysaan saaxiibadiina. Haddaba wiilkani maxaa ku dhacay? Dadka inta badan waxay isweydiinayaan wiilkan waxa ku dhacay. Hadda ma dhaawac baa? Dhaawac halkuu ka gaaray? Inteesa maaragtay u daran? Wiilka halkaas idinkaa muuqda ee wiilka Qadan Qaran loo yaqaano mid waaye. Muuqaalkiisa waad aragteen qaabka loo dilaayo amaba maaragtay gaariga marka uu ka soo baxo jugta loogu bilaabayo. Arrinka wiilkan marka mid waaye. Wiilkan waxaa maalmihii ugu dambeysay waa ogeeda Muqdisho joogay. Waxa uuna yidhaahday anigu dee Soomaaliya waa dalkaygii ee koowaad, ama markaasiiba Somaliland Soomaaliya uuna ayay ka tirsan tahay, isagoo Muqdisho joogo. Waxa uu sheegay haddii ay noqotoba in Soomaaliya uusan ka maarmi karin, Soomaaliya ay Soomaaliya tahay. Haddaba markii uu Somaliland ku noqday, balan loo geystay oo ah in lagu dhaho waxbaa noo xayeysiinaysaa, noo imow, kadibna la garaacay sida halkaas idinkaaga muuqata. Halka lagu garaacayo waa Hargeysa, waa meeshii uu ku dhashtay, waa meeshii maaragkaasiiba uu ku barbaaray. Mid baan ku leeyahay marka, inaysan qabiil ama meel aad u dhexayso aysan faa'iido leyn, midaana ku cadaynayso. Wiilkan dhalinyarka ah mustaqbal waxa uu lahaa maaragtay, maantase xaaladiisa waa kaa midaas waaye. Isbitaal ayuu jiifaa maanta. Dhibaatada loo geysto waxaa ka mid ah in la garaacay, xogaa gacmaha jab iyo waxyaabaha lagu sheegaya, laakiinse ilaa iyo hadda lama xaqiijin midaasi. Marka wiilkan muuqaalka halkaas kaa muuqda waa isaga waxa sidaas loo weerarayo amaba sidaas loo dilayo. Haddii marka mid waaye, ninkan Muqdisho iska imaanayay, dee Somaliland oo maaragtay meesha uu ku dhasha ah weji ma lahan reer Somaliland. Qofkii wax ka sheego ama ayaga ha u dhasho ama maaragtay Soomaaliya ha ka mid ahday, waa iska dilayaan. Hadda wiilkan dhalinyarka ah hooyadiis ma noola sidaan maqlay. Waxaa maanta korsaday oo markaasiiba maaragtay hooyo u ah waa Qadan Qaran. Wiilka Qadan Qaran ayaa la yirahdaa. Bal muuqaaladiisoo faahfaahsanay la daawo.
Ninkoo mujaahid ba eeg eeg kusoo booday bala id kusoo booday eeg waa arkaysaa dhulkuus dhahaya dhigo dhagax baa nasiib buu u dhacaya. Daawo, eeg eeg, ruuxu geysana 10 nin bay isugu yimaadeen wala buquuji maaragta u force ka daba kaca iska rogaya. Si fiican u fiirso, eeg, ma naxoba.
Oo kan marka cad wato.
Wuu sii afrogay, sidaa sii afrogay Cabdullaahi baa sii afrogaya. Eeg marka dhammaadka dhacaya, daawo Cabdullaahi yare uu dhacay. Cabdullaahi ma arkaysaa uu sii afrogaya. Markaa keertaygu bartaan u malanaya. Marka muuqaalka dib usoo bilaabay, si fiican u dhadaawa halka mar. Bismillah.
Soo bilow, haye, soo bilow. Alla Master Ayay gasti ku jira, guys. Master Ayay waa arkaa. Master Ayay dagaalka ku jira, dagaalka, dagaalka. Guys, gastiga Master Ayay ku jira isoo.
Muu dagaalamaya me Master A me kuma kuma
Ku jira, gastiga ku jira, waa kana.
Muuqaalka ku dhex jira Master A kume.
Kaamirada.
Waa joogaa, waa joogaa.
Alla ba'ayay.
Istashi Master A sax me dagaalamaysa kuma ku jirta, kuma ku jirta sax.
War anu ma joogo, haddaa joogo waxaasba may dhacdeene.
Master A waxaa arkaya laba nin oo isku tegaysa, midna dhulku dhiganaya, midna dhabarka dharbaaxaya xaganaya. Bal eeg waxan oo sii daynaya hal mar.
Waar Ashqara, waa ku salaamayaa adiga iyo madaxweynahaba. Waxaa weye anigu ma joogin, anigu Burcaa joogaa, laakiin berri toole subax gaariga wankaan raaci doonaa, waana joogaa Hargeysa insha Allah, waana la isbaran doonaa.
Oo mad qacdiya u gelinaysaa.
Dee walaalkay, anigu qooqaaga qaranka maxaa qaldan?
Gal dagaalka. Gal dagaalka inaad ha istaagin. Haddaa istaagto laangaab laangaab alaa tahay inaadan.
Meelaan ku istaagay.
Adeerka yarka loogu gataa sugaan balaariye alla dagaalka macaana.
Bes soo maaha.
Maya, bes maa sugda ku soo celi.
May ku ceshanaysaa ninka duwan, ninka waa la isku tegay, sidaa ku ceeshataa eeg.
Soo bilow, soo bilow, soo bilow, kaamarada soo bilow. Kan gaariga ka soo degayaa waay.
Maan baa noqday, ka waran, haye.
Ka gaariga ka soo degaya waa qooqaaga.
Kan gaariga ka soo degayaa waay.
Jabray, anaa warka caadi kuu siinaya. Waxa weeye xalay toole waxa dhacday, qooqaaga la soo wacay, waxaa lagu yidhi kaale xayasiin noo samee. Wiilal baa shirqoolay. Kadib waxaa dhacay qooqaagu gaadhigu iska soo raacay. Qooqaagu gaadhiga markuu saa uga soo dego, jaajarkiisa gacantu ka wataa. Wax dagaala iyo wuxuu ogyahay toona ma jirto. Luuqa markuu sidaa u gaadho ayaa lagaga soo boodaya. Waxaanu ahaa fal qorshaysan oo meel fog laga soo garansay lagaga soo
Okay, marka si fiican nooga sharax, Master Ayeeyo abowe, xalay xayeysiinta fiiri, fiiri, anaga ilaan dadka mataqaana comment ku dhiiglaha mataqaana anaga u hadalnaa, mogtahay? Waxaa u baahannahay in adeer macan xayeysiinta xalay yaa ka dalbaday? Kaas in la dilaayo waa ogaa, wallahi markuu baxay waa ogaa in la dilaayo, wallahi billahi. In habeenkan ku yiri qooqaaha qarankow, waxaan ku yiri baasboor Soomaaliya waa haysataa, wax kasta waa haysataa, talent yaa leedahay, ani raacaan ku yiri, meel kasta aad tegaa ii raac, ani ila joog. Xaggaas soohayo aaba kuma joogo soo maahan, ani ila joog. Wallahi alcadiim wuu diiday ilaa soo ooyay. Wuxuu yidhi Jabra kusoo noqonayaa ee waxaan rabaa in aan tago Somaliland aan kala qayb galo. Yaa dil magaciisii soo qora kan dilay maama qadaqaranay. Ilmahaada waxay bilaabeen sooma inay ilmaheena dilaan, ilma ilmaha u joogo ama qays qasa kaale kaale qays adduunka ilaah warka waxay jiidaan rabaa, warkan keligaan jiidaa ma jecliye.
TikTok isticmaalin ee kuri kaalay meherad baad xayasiin u samaynaysaa.
Ayay yihiin qadan qaran ilmaheed ma ku dilaan dagaalka?
Ha, ninka beerka kaga istaagaya ee dadka ku qabanaya ee marka dambe sii tuuraya.
Kuma kee markiista kaasaa kan xagga forara.
Waa Ka shaarka alle weeye, ninka shaarka alle.
Anigu waxaan arkaya marka ninka dhulku dhigto, ma garanaysa, nin ba ka rogaya xagga dambe.
Oo qaagu ninka saamaysu daba mariyey oo meeshaa ma ku warfiyey gebigiisaba ina qadan qaran baa soo
Aniga wax ma fahmin. Ashqar boy oo Isaaq ah oo Warsangida sida Isaaq u hadlay, kan si Isaaq u hadlay, abwaana reer Xamar ah.
Ayada waa isaaqa, muuqaalku nin baa la dilaya, waxa kasta sharax anaana sharxin.
Qalbigiisa ma inaadeer, fiiri fiiri, hal waxa de fiiri, ana hal waxa u baahan inaadeer, ana waxa u baahanahay ninka gaariga kasoo degaya yaa waaye, kan gacanta bilaabay yaa waaye, ee qooqaa ee mataqaana qooqaa qaranka dhar noocuu wata inaadeer, warka ii faahfaahin inaadeer macan.
Waa Anaa kuu faahfaahinaya, Jabrow, anaa kuu faahfaahinaya.
Haye, qaba muqarka basar.
Qooqaagu Qooqaagu waa ninka garanka madowle ee kowga ugu horeysa ninka yare kale ay isqabsanayaan. Ninka yare ee kale ee ay isqabsanayaan waa ina qadan qaran saaxiibkii. Hadda eeg, ina qadan qaran face to face qooqaaga uma soo hor istaagi karo. That's why buu isooga soo horreysiiyey ninka yare kale. Hadda ma fahantay? Marka ay isqabsadaan oo ninka yar qooqaagu
Waa ka soo maaha.
Ee qooqaaga qooqaaga miya?
Qooqaagu waa ninka garanka madowle, ninka saa u warfinaya, tuuraya.
Alla Wiilka hartigaa badiyey, Allahu akbar, hartinimada.
Maxaa qaldan? Qooqaagu waa ninka fatamuj, waa ninka la tuuray, waa ninka kale.
Sax.
Kadib buu soo cararaya kaa garanka cadle maartay sida dumarka u soconaya. Waa ina qadan qaran isagaa beerka kaga istaagaya qooqaaga. Waa ka aan doonaya inaan berri gaadhiga u fuulo.
Xagga jooga u tegaysaa?
Haa, berri anigu safar baan ahay, maantana lifekayga ka hadlayay.
Labadaydan basha naxnu soo wacanna waryaada nimanyow ah.
Xiniya haddii ay leeyihiin way baxsadeen Boorame, iminka qaarkood joogaan. Ninka kow ay qooqaaga isqabsadeen Booramuu joogaa xalayba.
Alla rabbiyow, alla qooqaaga waa hara, Allahu akbar, dhiigga jaamaca siyaado ka keena, dhiigga kulul jaamaca carab.
Jabray, anaa warka caadi kuu siinaya. Waxa weeye xalay toole waxa dhacday, qooqaaga la soo wacay, waxaa lagu yidhi kaale xayasiin noo samee. Wiilal baa shirqoolay. Kadib waxaa dhacay qooqaagu gaadhigu iska soo raacay. Qooqaagu gaadhiga markuu saa uga soo dego, jaajarkiisa gacantu ka wataa. Wax dagaala iyo wuxuu ogyahay toona ma jirto. Luuqa markuu sidaa u gaadho ayaa lagaga soo boodaya. Waxaanu ahaa fal qorshaysan oo meel fog laga soo garansay lagaga soo
Okay, marka si fiican nooga sharax, Master Ayeeyo abowe, xalay xayeys
Gaadi kartaa, wax problem ma lahan. Asaga ma qof kala ugu tegay asagoo ninka kale is haystaan?
Dee videoga markaa fiirisid, nin waxaa jira caloosha ka haraantinaya, ma garata?
Haye.
Ee markaa videoga si fiican u fiirisid, laakiin dee labada nin kii soo gaaday horta qof la gaado waxaa la arki jiray la dilo oo si xun loo dilo, laakiin qof la gaado oo sabaaxad kacaya weligay ma arag. Qooqaaga ka horow isdhaafis, alaabta isdhaafis.
Maya, maya, faanka daarada hanoo dambeeyo, maxaa isku dagaalay?
Waxaan arkay baan kuu sheegaya.
Faanka Daaroodka.
Maya, faanka Daarood halo dambeeya, ilaa anaga waa faana habeenay maaline.
Maya, waxaan arkaa kuu sheegayaa, ninkaasi sabaaxad buu kacay.
Hadda Cornel Yaasiin, hadda saaxiibka Cornel Yaasiin qof ka faan badan adduunka ma jiro.
Horta video horta Videoga ma aragtay?
Waa Daarood. Videoga waa arkay aniga, video waxaa arkay asagoo gaari kasoo degay.
Sabaaxadda ma aragtay?
Inaad sabaaxadda waa arkay. Maxaa la isku qabtay?
Wallaahi wax la isku qabtay male, waa inamo dee kolley iyagu markii hore ishayey, ma garata?
Maxaa la isku qabtay?
Meeshana masaaraca ka dhacday, laakiin wiilka ay isdagaaleen maahan wiilkii Qadan Qaran.
Sax.
Ma garata?
Sax.
Laakiin waa wiil kale oo ay wax wadaagaan.
Okay, marka kan haraantiyey ah waxaa la yidhi waa wiilkii Qadan Qaran.
Maya, lamaba soconba.
Marar baa waxaa yaa fustaan soo riix. Marka maama Qadan Qaran maxaa loo ceebeysanayaa marka?
Horta dee kolley qooqaagu isaga arrintaa ka hadlaya, ma garata? Arrinta xogta wax badan baa ka ogahay, laakiin inaan dee qooqaaga ka hor dhaco waa wax qurux badan maaha.
Haye.
Aniga wuxuu igu yidhi ma hadli karti, sidaas iyo saas waxu jiraan, saas saas waxu jiraan, laakiin wiilku maaha wiilkii Qadan dhashay. Yarkan sawirkiisa lagu soo dhejinayay Maxamed baa la dhahaa.
Aha.
Ma aha. Waa wiil kale, laakiin sheekadu laakiin sheekadu waa giraan, waa giraan, waa isla giraan.
Waa sax. Hadda qooqaa
Adigu iska dad iska dee wax wada cunayo, wax wada wadaago oo wada dee iska reerkooda ah. Marka isaga unbaa ka hadli kara arrintaa.
Okay, maamada ka dhaceysa magaceena sheegto. Okay, waa faham, waa faham, waa faham, waa faham, waa faham.
Maamadee?
Maama Qadan Qaran de ilaa hadda waxaa tir Soomaa sheekada waa garaan.
Waa giraan baan ku yidhi.
Waa dadii hal waa wax ku soo Soomaa.
Ma garata?
Hee.
Qadan Qarankana nala hosgelaysa, waxay Qadan Qaran kumaba dhihin be.
Haye. Warkii maa noo sheegto walaali macaan, waxaa noo gumaysan qof ay qonaha leedahay.
Haddee warka maxaan kuu sheega? Anigu wuxuu igu yidhi ma hadli kartid, waxbuu saa igu daldalay, igu daldalay, igu daldalay, cadaymuu i tusay, meel kalaan ka wareegay. Waxaan ku yidhi anigu caddayn waxbaan ararkay. Dee haddaan wax ararkay aniga dee hawlahaasi ima khuseeyaan, laakiin wixii anigu aan fiideo lasoo bandhigo unbaa ka hadli karaa. Hadda hadduu qooqaagu soo bandhigo waxyaabaha soo bandhigo waa ka hadlayaa, ma garata? Cabdilaahi, Cabdilaahi, iska soo wada bax Cabdilaahi, Ilaah baana dilayay. Hadda wuu soo socdaa Cabdilaahi, berimaa heesaha dambe tigidhkiisa u go-an. Garow markuu tagaa wareysa, Garow markuu tagaan wareysanaynaa.
Dee waxaan amay fuusta tahay dee inaad dee waxa amay fuusta
May, wallaahi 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 foosta maaha Cabdilaahi. Yacni wiilku marka ugu horreysay uu feedhka ku qabtay, feedh ma ahayna, dhagax buu ahaa, ma garata? Halkaa isha hoosteeda ah yacni dhagixi baa kaga dhacay.
Ha isha midigta mise bidix?
Meel ay tahay maaqa, laakiin nabar baa ku yaala, ma garata? Oo isha ah.
Dee ilaan warka marka qofku hubsanaysid uu warka uu kuu sheegayo isha mee kaga dhacday, bidix mise midig, qofku waa la wareystaa.
Halkaa isha hoosteeda nabar kaga yaalaa.
Warka xun oo qalad anaga soo horwada oo Soomaalida horgedaysaan, war Soomaalida caddaynay rabtaa.
Horta dhegeyso, horta maya isha isha Isha.
War Soomaalida caddayn bay rabtaa. War dadkan war saxan bay rabaan. Anaga waan daalna, kiisas waa ka dagaalnay. In adeer macaan haddaad isheeda ninka dhagaxa isha bidixda ku kaga dhacay inaad haddaan soo hubsan in aadan rufyaan ma tihid.
Horta de Eeg de anigu dee maxaa kaamira haddii lai furta aniga hubsigeeda maxaa iga galay? Markaan arkay waa idhi iska xir, iska xir, ma eegi kare.
Ma ahan de, ma ahan ilaa warka markaa tafatiro aad tahay aa warka kala shaandhaynaysid.
Ma hartaa inaa ma midig baa mise waa bidix? Hadda adi midigtaada miyaan garan karaya? Hadda kaamirada oo eeg fadhidaay.
Waatanaa midigteeda, waatanaa aniga bidixdeedana waatanaa.
Xaggee eeg midigtaada Waa taa gacantaas wey midigtaadii.
Sugtee warkaan dhamaystiro.
Ay.
Kaamiradan waxay kuu sheegaysaa tan inay midigta, tan inay bidix tahay.
Dee see ku ogaanaa marka aniga nabarka waa inaan arka soo maa.
Warkoo faahfaahsan waa noocaas.
Adigu waxaan kuu sheegayaa feerhkii ugu horreeyey inay meesha dhagax uu ku jiray. Qabtii ugu horreysay dhagax buu ahaa, yacni suu u dawaqo, laakiin waa dawaqi waayey. Dagaalkii sidii buu ku dhacay, laakiin waa waxaa dee wax culus baa meesha ku jira, ma garatay? Waxaasina iyagoon iman oo caddaymahoodii imanna anigu kolley Saynab ahaanteyda ma ka hadli karo. Ma garatay? Oo dad iswata ma dhex geli karo, laakiin wixii markay baraha bulshada yimaadaan alaabtaas oo khaamaysan waa aqaanaa sidaa uga hadlo, laakiin qooqaaga Ilaah baa na dilaye waxa weeye.
Wiilal baa shirqoolay. Kadib waxaa dhacay qooqaagu gaadhigu iska soo raacay. Qooqaagu gaadhiga markuu saa uga soo dego jaajarkiisa gacantu ka wataa. Wax dagaala iyo wuxuu ogyahay toona ma jirto. Luuqa markuu sidaa u gaadho ayaa lagaga soo boodaya. Waxaanu ahaa fal qorshaysan oo meel fog laga soo garansay, lagaga soo fuliyaa.
Okay, marka si fiican nooga sharax Master Ayeeyo.
Abowe, xalay xayeysiinta fiiri, fiiri, anaga ilaan dadka mataqaana ku dhiiglaha mataqaana anaga u hadalnaa, mogtahay? Waxaa u baahannahay in adeer macan xayeysiinta xalay yaa ka dalbaday?
Wiil kuwa la socday oo GB aan TikTok isticmaalin ayaa kuri kaalay, meherad baad xayeysiin u samaynaysaa.
Ayay yihiin qadan qaran ilmaheed ma ku jiraan dagaalka?
Ha, ninka beerka kaga istaagaya ee dadka ku qabanaya ee marka dambe sii tuuraya.
Kuma keeba markiista kaasaa kan xagga forra.
Waa Ka shaarka alle weeye, ninka shaarka alle.
Anigu waxaan arkaya marka ninka dhulku dhigto, ma garanaysa, nin ba ka rogaya ee xagga dambe.
Oo qaagu ninka saamaysu daba mariyey oo meeshaa ma ku warfiyey gebigiisaba ina qadan qaran baa soo
Aniga wax ma fahmin. Ashqar boy oo Isaaq ah oo Warsangeli sida Isaaq u hadlay, kan si Isaaq u hadlay, abwaana reer Xamar ahay.
Ayada waa isaaqa, muuqaalku nin baa la dilaya, waxa kasta sharax anaana
Qalbigiisa ma inaadeer, fiiri, fiiri, hal waxa de fiiri, ana hal waxa u baahanahay inaadeer. Ana waxa u baahanahay ninka gaariga kasoo degaya yaa waaye, kan gacanta bilaabay yaa waaye, ee qooqaa ee mataqaana qooqaa qaranka dhar noocuu wata inaadeer, warka ii faahfaahin inaadeer macan.
Waa Anaa kuu faahfaahinaya, Jabrow, anaa kuu faahfaahinaya.
Haye, qaba muuqaalka Bunsar.
Qooqaagu waa ninka garanka madowle. Qooqaagu waa ninka garanka madowle ee kowga ugu horreysa ninka yare kale ay isqabsanayaan. Ninka yare ee kale ee ay isqabsanayaan waa ina qadan qaran saaxiibkii. Hadda eeg, ina qadan qaran face to face qooqaaga uma soo hor istaagi karo. That's why buu isooga soo horreysiiyey ninka yare kale. Hadda ma fahantay? Marka ay isqabsadaan oo ninka yar qooqaagu
Waa ka soo maaha
Ee qooqaaga miya?
Qooqaagu waa ninka garanka madowle, ninka saa u warfinaya, tuuraya.
Alla Wiilka hartigaa badiyey, Allahu akbar, hartinimada.
Maxaa qaldan? Qooqaagu waa ninkaa, ninka fartamuj waa ninka la tuuray, waa ninka kale.
Sax.
Kadib buu soo cararaya kaa garanka cadle maartay sida dumarka u soconaya, waa ina qadan qaran isagaa beerka kaga istaagaya qooqaaga. Waa ka aan doonaya inaan berri gaadhiga u fuulo.
Xagga jooga u tegeysaa?
Haa, berri anigu safar baan ahay, maantana lifekaygaan ka hadlayay.
Labadaynan basha muse naxnu soo wacanna waryaada nimanyow ah.
Xiniyo haddii ay leeyihiin way baxsadeen Boorame, iminka qaarkood joogaan. Ninka kow ay qooqaaga isqabsadeen Booramuu joogaa xalayba.
Alla rabbiyow, alla qooqaaga waa hara, Allahu akbar, dhiigga jaamaca siyaada ka keena, dhiigga kulul jaamaca carrada soco.
Halo, halo, waa soo baxay. Hay, waxa weeyaan muuqaalka Jabr waa kuusoo diraya saaxiib, gaadhi waxaa iga tegay laleeyahay, hal marna kuusoo diray briis kaa ka dhexshid taada taleefanka haysatid, banaanka la yar taagay saaxiib.
Ama hal mar muuqaalka mar kale kusoo celi.
Hay, muuqaalka si naxariis u dhegeysta hal mar eeg. Wax keer wuu soo degay Cabdullaahi wakaa markuu soo dego.
Qooqaaga kan qooqaaga soomaa, qooqaaga soomaa kan.
Waa qooqaaga weeye.
Dhagax bay ku dhuftay, maxay ku dhuftay marka hore?
Wuu ku soo booday, wuu iska warfiyey.
Wuu warfiyey.
Kaa soo ordaya ee kowga ugu horeysa meesha dadka saa uga qabanaya maarta, dadka kala qabanaya.
Waa kan.
Waa ina qaban qaran.
Ina kan timaa dheer soo maaha kan?
Haa, waa ina qaban qaran.
Kan baa soo boodiyo
Hooyada silkeed call me war aan soo wacaniniyow.
Ayo war haddaan soo wicin ma dhigi Soo wacayna live bay ku jira ninkaa soo qaraacayna si dadka wax ma
Dee ana soo wacaniniyow. Ana soo wacana, shut the fuck up. Lambar Maraykan wata, Maraykan ma ixtiraamo. Dagaal hartiyada socdo, wiil baa lagala dilay. Wad warka ii soo bilo inaadan dad baana soo wacay caawanane.
Jabro, jabro, anagu garamayna hati garamayna saaxiibka garanaya saaxiib bulkaadi. Ninku waa kan Cabdullaahi waayo markaa Cabdullaahi wari arkaya waa kan nin baxaa ka soo booday fara dhudhub kaas.
Aboo, muuqaalka wax ma arkiye, muuqaalka qooqaa qaranka gaariga ka soo degay ii soo bilow, wuu socday.
Anaa kuu soo bilaabaya, Jabrow.
Jir baa waxba arkeen caawa dhan 10 jeer soo bilaaba eeg.
Ashqar aama adigu.
Haye.
Qooqaaga waa ninka gaariga ka soo degaya ee garanka madow sita, kowda sii socda.
Kow waa isgaleen.
Nin uu diyaarsaday ina qadan qaran ayaa ku soo boodaya. Hadda ma garatay? Kii uu diyaarsaday qooqaagu markuu biyo u kaban waaye saa u warfiyo, waa ninkaa la warfinaya gebigiisaba dhabarka dhulka looga jarayo weeye ka uu soo dirsaday ina qadan qaran. Markaasuu ina qadan qaran soo haadaya, waa ninkaa dadka ka qabanaya, kala qabanaya, kadibna beer kulaad ka jaraya qooqaaga. Hadda ma garatay? Qooqaagana waa lasoo shirqoolay. Arrinku wuxuu ku dhacay, waxaa lagu uri kaale xayasiin baad samaynaysaa. Intaa marka laga yimaado, qooqaagu bilaa cid maaha. He's my brother, anuu walaalka yahay. Beritoole Hargeysaan joogaa. Ninka kowga qooqaaga isqabsanayaan Boramuu ka duulay oo ma joogo iminka Boramu, Minnesota waa haystaa, laakiin isaga iminka anigu ma rabo inaan qadan qaran baan rabaa. Hargeysa ayaan beritoole joogaa.
Anigu wareerayne kaalay qadqaran iyo ku heshiiska Cabdullaahi goorma isqabsadeen oo qaranka qaran qaran.
Adduunka wax heshiisa ma jiro, adduunka wax heshiisa ma jiro baan kuri. Qadan qaran waa
Waayahay, ii suga, ii suga. Haddaa qarankeena ka waran inaadan ilan sheekadan hadda, sheekada hadda weji kala yeelatay. Aniga dagaalka inuu dhaca ma ogeyn maama qadan.